Waxaa la yaab leh haddii xabad juc aad ka soo siisaan. Waxaa la yaab leh awal waana la celiyey, cidda dambe oona joojin doontaa la yaab leh. Wallaahi waxay tegi doontaa meel fog bay tegi doontaa.
War diyaar mau nahay? War difaaciisi diyaar mau nahay? War soo joogi mayno. Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowgu ha jabo, SSC ha noolaato. Cadowgu ha jabo, SSC ha noolaato.
Halkan oo ah duleedka bari ee caasimadda SSC Khaatumo ee Laascanood, galabta waxaa lagu soo dhoweynayaa cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee beesha reer Biiciyaan, kuwaasoo ka soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadani waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada ama guutooyinka hore ugu sugnaa ee beesha reer Biiciyaan magaalada Laascanood. Qaarkoodna waxay saacadaha soo socday aadi doonaan furimaha hore ee dagaalka.
Markuutanan cartami sidii coflowliba cutubyadana horkacay cabsi niman ka dheher.
Ama ciidamada difaaca ku sugan. Horta halkan galabta waxaanu kaga hortagnay annagoo ah saraakiisha SSC, anagoo ku hadlaya afka saraakiisha SSC, waxaanu kaga hortagnay guutooyinkii horay, guutooyinkii Mudug, guuto ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Biciid, oo waxaa iskale guutada beesha Biciidyahan. Awalna saldhigganay hore u joogeen, haddana waxaa ku soo kordhay urur ka mid ah oo haddaan galab soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo taliska lagu diyaariyey oo ku diyaarsan sidaynu muuqata ururkii hore u joogay. Urur koowaadna wuxuu jiraa difaaca, kuwanna waa laga dabageynayaa. Ciidankana shaqadu qabtay oo deegaanka ka qabtay oo waxa weeyaan halgankii uu ka hayey, waxaan u malanaya inayna isxasuusinaan galabta. Waanu ognahay haddaanu nahay reer SSC booska ciidankanu ku jiray ama ciidamadii reer Mudugaleen, si gaara anoo ka xusaya guutadan difaacana isku diyaarinaya aagga hore ee Guumaysi. Waxaan leeyahay bila sharaf baa leedihiin, dalkiinni iyo deegaankiinnii baa u halganteen, waxa weeyaan maxaan ku rahdaa ku guulaysateen, maantana difaaceeda diyaar.
Waan soo dhowaynaynaa ciidanka ka yimi Mudug, reer Bicdyahan, annagoo awalba horey u joognay oo maaragtay aannu ku sugnay furmaha. Dad badan baa waxay lahaayeen waad guurteen. Annagoo haddeeraan ciidan hor la keennay, kuwo badan oo dambena waa keeni doonnaa. Waxaannu u sheegaynaa dadka leh reer Mudug way guureen, annagu maannaan guurin, ilaa dagaalkaasu dhammaadana guuri mayno. Dadka aaminsan inay guuraynow, manaanaan guurin, mana guuri doonno. Waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo isleh reer Mudug ama maaragtay nimanka halkaa ka yimi way tageen, maanaan tegin, waa joognaa. Haddana waxaan tegaynaa meelaha ugu habboon oo furimaha, meelaha maaragtay la isleeyahay ciidanku waa ka leeyahay, kuwa horlaan soo wadnaa oo aan kuwaan ahayn.
Waxaannu soo dhoweynay oo aannu ka hor tagnay guutooyin iyo ciidamo kuwa raanjariska ah ee Cali Ibraahin ama beelweynta Biciidyaan, oo aannu ku soo dhoweynay taliskoodii hore oo ciidan hore joogo, taliska Cali Salaad Caabi oo loogu magacdaray abwaankii weynaa ee reer Biciidyahaan, Allah u naxariistee, taliska Cali Salaad Caabi, iyagoo ay ciidamo kalena weli ay jiraan oo sidii u joogaan garab oo soona guumaysa iyo salinta. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxataysannahay ciidamada reer Mudug oo iyagoo aan kala go' lahayn. Waxaan maqli jiray ciidanka reer Biciidyahaan, maanta markaan arkay qasiido aan yaraantaydii maqli jiray, Sheikh Cali Ibraahiinkii Ceelcad iyo Doolli iyo ceelka dhaqaya booreed inta ciid guduudda ah caadilkay ku uumaye coodka badan lahaa ee culimmada iyo khiyaartiyo ciidamada lahaayoo wad culus yihiin ee awliyaallay adeegsan baan maqli jiray. Hambalya waa noo caddaatay waxtarkoodii hore iyo say isaga anshaxeen urgufyadii waagii dhoweyd Muuse Daacuun uu arlaa'igan ku soo khalday, iyagii oo goortay hadaltiro iyo nacnac baraha meediyaha ayaantan wareegayey. Ciidankii Harti baa kala tegayoo meel fulaan bay qabteenoo bayba soo laba jibbaareen. Ciidan ayaan dhoweyd baxay oo reer Mudugah oo ciidan kale ku soo beddelay, taasina waxay ka cadhaysiisay Ciidanka kan isla markaana diyaar waxay u yihiin inay furimahoodii hore aadaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa ciidan weynaha beesha reer Biciidyahan, kuwii hore u joogay iyo kuwa cusub aan soo dhoweynay. Waxqabadkooda nina loo tilmaami maayo. Waxaan gaar ula hadlayaa anugu reer Biciidyahan, Cali Ibraahim weynaan gaar ula hadlayaa. Cali Ibraahim meel rag isku qabtay oo rag ku ficiltamay magaca xun kalama tegin weligiis, magacna ugama bixin. Waxaan leeyahay reer Biciidyahanow, wixii gobolka Sool ka dhacay waad garanaysaan. Hal sano iyo tirfi baa xabadu ka dhacaysaa. Waxaan leeyahay xoolihiinnii baa dihin, xeryihiinnii baa dihin. Waxaa laydinka rabaa xoolo dhiig joojina, 1500 oo geela iyo 5000 oo arayaa laydinka rabaa oo deg deg oo dhiig joojina. Ciidanka reer Biciidyahan baan la hadlayaa, waa beeshaan u ka tirsan reer Biciidyahan. Waxaan rabnaa inay xoolaha keento, ciidanka la soo gaaro dhiig joojintii xoolaha la soo gaadho. Ciidankii waa joogaa, waad aragtaan halkaa wax ka muuqda, ishiinaa idin macallina. War diyaar mau nahay? War diyaar mau nahay? War difaaciisi diyaar mau nahay? War soo joogi mayno. Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowgu ha jabo, ee si ha noolaato.
Waxaan dadka u sheegayaa ciidamada cusub oo yimid waxay ka xanaaqeen hadallada ka soo yeeray iyo isxambabooqa Somaliland ka soo yeeray. Reer Mudug iyo hadda ciidankaa reer Bicyaal iyo SSC na laba ma kala ahane, ilaa iyo Miir Khaliif ilaa iyo Boosaas meesha ka shaysa intaas difaac waa ka dhexeeya, iyaga si gaaray hartiga isaga sokeeya. Marka si dhab ah bay difaacan ayagu una joogayaan, una joogi doonaan, waa una joogeen, haddana waa yimaadeen, waana joogi doonaan ilaa iyo laga qabanhayo SSC dhulkeeda, ilaa labadii gaata la tegayo waa joogaya.
Waxaan miidiyaha ka maqmaqlayay wax macnaha mataqaanaa aan anshax ahayn dad ku hadlaya oo Mudug waa guurtay iyo waxyaala noocaasa hadda ku hadlayaan maqlayey. Siba nimankaas Soomaaliyeed oo hadda aan iska soo horjeedno, Rabbi isu kaya dirayoo ayagu dulmiga wada yaan waxyaala badan ka maqlayay. Horta Mudug ma wada guurin. Mudugna hadda kuwa guurina waxaa weeye kuwa meel fog aaday ma aha, walaahayo way soo noqonayaan haddii shaqaaqa adab darano timaado ama damac dambe ta yimaado. Walaalahayaga hadda guurina way imaanayaan. Ciidankaanuna waa ciidan cusuboo haddeer erayada ay ku hadlayeen Muse Judaan iyo dadkiisu ku hadlayeen. Ciidan cusub baa beesha Cali Ibraahim soo dirtay, waxayna u tegayaan kuwa garab saaran, kuwa Yeyle iyo Buqdharkayn u dhexeeya iyo meelahay ka qayb horey uga qayb qaateen yay u tegi doonaan. Ciidankoodii awal Buqdharkayn ka qayb qaatay oo Balli Cumar ka qayb qaatay yay u tegi doonaan. Ciidankaanuna waa ciidan cusub oo haddeer erayada ay ku hadlayeen SLM ku hadlaysay yaa beesha ka caraysisay. Ciidan cusub bay soo dirtay, wayna soo diri doontaa mid dambeeto. Waxaan u mahad celinayaa reer SSC yaan u mahad celinayaa sida sharafta leh, wanaagga leh ay ciidamada u hayaan, sida hagarbaxa ah. Annana waxaa weye waa garab taaganahay. Waxaa soo hartay Mudug iyo SSC laba ma kale ah, waa mid. Ninkii laba kala yaqaanow waa tageenay, waa ordeenay, waxaa ku hayow. War wallaahi ma tegin. Wiilka ciidanka hadda jooga Gaalkacyo gaaray, carruurahoodii ka soo noqonaya, saraakiisha ka soo noqonaysa, waa wiilkii Laascaana qabtay wey, wuuna imaanayaa haddii xabadda shaqaaqada lala yimaado. Taa ha la ogaado, ha laga waantoobo. SSC dhul inkama haysato, deegaankeedii bay ku sugan tahay. Waa dad Soomaalinimada dhab ay ka tahay. Deegaankoodii bay garaadadu ku celiyeen, saraakiishooda ku celiseen, ku celiyeen. Ha laga digtoonaado in edab darre loola yimaado, ha laga digtoonaado. Waxaa la yaab leh haddii xabad ju aad ka soo siisaan. Waxaa la yaab leh awal waa nala celiyey, cidda dambe oona joojin doontaa la yaab leh. Wallaahi waxay tegi doontaa meel fog bay tegi doontaa.
Halkan waxaan ku xusayaa ciidankan ka soo guuray Mudug oo magac ahaan iyo reer ahaan loogu magacaabo reer Biciidyahan, awalla hore u joogay furimaha SSC oo uga dagaalami jiray wiilasha geesiyaasha ah oo aan aad iyo aad iyo aad u jeclaaday siday halganka uga qayb galeen, ayaan halkan ku soo dhowaynayaa qaybo kale oo cusub oo hadda la soo raray oo laga soo raray Mudug oo aannu hadda halka kaga hor tagnay. Aan iscaddeeyo, weliba ismaan caddayna, hadalka waan ka hor dhacay. Anigoo ah saraakiisha SSC ayaan halkan waxaan ku caddaynayaa inaan ciidankaa ku soo dhoweynay.
Ciidankaas waa ciidan reer Biciidyahan, Mudug buu ka yimi. Urur guuto cusub oo hadda ay keeneen